Hulka qolka ka bax, soo laabo, laguma soo qaban karo.
Ha, waa ii qaban waaye.
Qolka ka bax, haa, qolka ka bax, soo laabo.
Hay, inaadan qabiilkaaga, magacaaga iyo qabiilkaaga.
Tiimka Samafia.
Magacayga Faaduma Cali Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Faadimo Cali Cabdiraxmaan, soo dhowo. Qabiilkaaguna?
Qabiilkeygana.
Waryaah, qolka intii riistaan ka maqnaa maxaa ku dhacaa dadkii meeshan joogay?
Inaadan waa la kala shaandhayey wixii caawimaadna beritaan soo noqon. Maamadiina waxay tiri gabadhii ninkii xawaaladu wuxuu salaad buu ku maqan yahay, saacad gudaheed bay haysataa, ma garat? Bacda saacad bay u diraysaa.
Leylo, Leylo saasay tiri Miya?
Leyla. Haa, Leyla saasay tiri.
Khatroy waa lagu soo dirayaa marka dee. Leylo hoos bay joogtaa. Halkaasaana saacad aduu 30 daqiiqa ka bacdi ayadaa ii soo qoraysa, waan siiyey. Walaalay, qabiilkaaga noo sheeg marka waaye.
Qabiilkay Raxween waa wiilko.
Abtiyaa marka.
Raxweenaa sikay dhashay, ani cabsi meel kale kama ihi.
Ciyaalkaagu yeeyin?
Maya, ciyaal malihi, aan gabar dhalan waraa.
Weli dhindhin ma ciyaaran miya?
Waxaas dhan gadaal nooga dhigtan, hadda taagana waxaas dhan ka daranaya. Naag ladanaa wecel dhashaa la dhahaa, ma ogtihi?
Adkaatay oo fogaatay. Laba kiisaa wadataa miya?
Haa, laba kiisaa wataa.
Marka ma laba qof bay ku kala socdaan mise waa hal qof un labada kiisba?
Mid horta hal qof uu ku socdaa. Hadda ka hor xitaa marbaa ina imaaday soonkii dhexdiisa, ninkii Soomaali joogay oo inaa xasuusto.
Isaga ninka.
Qabiil maahane, sidaan kuu sheegay horta.
Hee.
Ani qabiilkeyga waaye, waxay igu sameynay sida ii mijaxaabiyana kuu sheega, markaasaa fahmaysaa.
Haye, ii sheeg bal.
Ani lugaa ka xanuunsanaa, qolkaana imaaday, Soomaaliya caawin weydiistay. Markii Soomaalina ay caawi rabto, qabiil ahaanay meeshaan usoo dhoobteen. Anigaa siinayna, anigaa geynayna dhaktarka, wax walba anigaa qabanayna ay halkaan ku dheheen.
Haween baa saas dhahaysaa?
Haa.
In Raxanweyn yaa ka taado marka? Waxmaba haysata waa kuwan.
Ma wada xumee, laakiin aniga kuwa aniga aan dhaleen baa xun, haween dhan ma wada xumo.
Maye walaalay, anaa arkay raxanweyntu hadday naftu ka baxayso qofkooda kale biyo galaas biyaa ma siiyaane. Raxanweyn yaa ka taado? Hal nafaroo leysaanaa ka hartay, leysaantiina ayadoo sii ordaysa ay ugu dambeysayo bacdii ee meelaha la orordi jirtay shilishanka kasoo baxan jirta xataa ka dhamaatay.
Cid luwaay la dhahayo.
Baxsatay. Yaa?
Cid luwaay la dhahayo oo midgaano eh, waa haasidiin eh.
Lubay.
Haa.
In kuwa magacoodaba cabsi cabsiyaaba.
Marka waxay dhaheen aniga hari qaxootiga ka imaaday, markii hore luga ka xanuunsanahay.
Qaxoontiga ka imaatay?
Xagar dheera ka imaaday.
Mas hadda xaggee joogtaa?
Hadda Nairobi joogaa muddo aday 5 bilood camal eh.
Maxaa kasoo doontay?
Waxaaba kasoo doonayba aan u imaashadeeda meeshan aan u imaaday. Meeshaas aniga aan ka imaaday, ani ehel hooyo aaba maani la joogin, ehel ma haysanin, garab ma haysanin, lugaa ka xanuunsanahay. Meeshaas guriga taa kuma lihi. Qaxooti dad ehel oo asxaab unbaa iskala noolaan jiray. Internetka ma heli kartid, koronto ma heli kartid, nolosheeda aad bay u adag tahay qofa qof dadkiisa iyo wax haysanin. Saas darteeda inaan Nairobi imaado, kadibna aan Soomaali caawin weydiistaa rabay aa u imaado.
Oo waxaan rabaa inaan ku weydiiya, adigu aaba hooye iyo aabbo iyo walaalada iyo ehelkaaga aaba?
Walaalow, qof xanuunsan cid rabta ma lahan. Hooyaday Allaha u naxariisto. Maxaa lehayay, walaalana waa la iga kala danaystay. Ani lugaha ka xanuunsaday anigoo yar.
Lugta maxaa waayana?
Lugta abo waa hore horta waxa yarba aan ka bilowda umaleynaa, caruurna waan ahaa, daryeelba maba helinba. Aniga le markaan aqliyaysta le daryeel raastay, lugteedu waaba iga go'i gaartay. Alxamdulilah, hadda waa ii badbaadiyey, wax yarba waxbaa ii dhiman, laakiin si
Lugtu ma arki karnaa?
Abo, meel aaro waa hiibka waa iyo sinta.
Halkee waaye?
Sinta waaye, hiibka waa.
Sinta oo meesha cawrada u dhowaa?
Haa, sinta waayba, hiibka ilaa galida boodida.
Hibiska boodiyada, okay. Oo lugta dhanaaba kaa go'i rabta miya? Lagaa siibi rabay?
Maxaa la siibaa? Dhaawacba siduu ugu yaalay meesha oo marba ku kale agtiisa ugu soo baxaybaa lugta, asigoo dhaawacina korna iga jiro aaba hoos cajarka ka go'i gaartay.
Ii kaada tanaa raxan weynaaye. Maxaa tunidu soo raxan weyn kula maaha?
Reerkii raxan weyn.
Maxaa keenaa raxan weynba maba noolaba, dad nool nool maaha. Okay, ninkan xawaadlaha marka si uu lacagta kaaga qaatay ninka xawaadlaha?
Ninkan hawaadlaha markaa Nairobi saan u imaaday baa wiil Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiya, lacag yar intuu i siiyey baa reero aan iska qaraabaystay baa aan gurigooda aan tegay. Gabadhii guriga iska laheyd baa waxay dhahday, lacagtan yarta aa haysatid ninkan haddaa u dhiibatid, maalinkii $30 buu, $50 buu shaqeynayaa, 20 asigaa qaadanaya, 30na adiga wuu ku siinayaa, lafahaagana wuu kuu haynayaa. Maxay aheedoo sidaas ba adigana aad wax ku helaysaa, lacag fiican bay ku noqonaysaa, maadaama qof xanuunsan wax u baahan aad tahay, lacagtaasaa lagugu shaqeeyaba gabadhii iga dhaadhicisay ninkii lacag.
Dhaadhicinaysaa waa marka?
Taana iga dhaadhicinaysa waa Habar Gabar waa.
Oo maxaa isku Habar Gidir maxaa naga dhexeeyey?
Maan isla dhalanin, laakiin dad oo rafiiq ah oo isla sheelay ah.
Okay, ayadii marka kaa dhaadhicisay maxaa samaysay marka?
Marka iga dhaadhicisay aniga waxaaba ii sawirantayba maalinkii haddii $30 lagu shaqeynayo waaba meesha aa wax ku heli lahayd, waa aan iska dhaadhiciyey.
Hungurigaa ku weynaaday. Maxay tahay qofku yaa kula jooga?
Guriga aan joognaa ka shaqeynayso waa.
Oo guriganaa joogtidna yaa iska leh?
Gurigan aan joogo qol baa ka deganahay oo bishaan kiradiisa la igu leeyahay.
Kow, cidduyey waa qabiilkee marka?
Kaale, maalin dhaweyta soo nomaada kiiskaaga maada ka warramay.
Nairobi maa qabiil qabtaa hurkoobo? Soomaalida taa way ku inkiraysaa tii hooyada dhashay.
Kaalay, ninka lacagta kaa qaaday soo islamaydan degnayn? Ninka kuu geeyey soo islamaydan degnayn?
Guriga wuu nala deganaa.
Gurigu kula degnaa soo ma ahayn?
Haa, gurigu nala deganaa.
Hadda ninku shukaansaday buu ahaa miyaa ninka?
Yeah.
Ninaa is shukaansateen buu ahaa miyaa macnaha oo ku khiyaamay?
Maya, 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 ani ninba ma shukaansaday ninba.
Alloora marka see ninka lacagtaada ku siiso guriga kula degnaa ku aaminta haddana?
Hadda aboo waan kuu sheegayaa, maa dhegeysatid?
Haye, bal ii sheeg, waan ku dhegaystay.
Sidaan ku aaminaan kuu sheegaa. Aniga qof baahan oo wax raadinayo baa waxay lacag yar baa haystaa wiil isiiyey. Wiilkii markuu isiiyey wuu igu caawiyey. Gabadhii aan gurigeeda aan kusoo degay oo xaaladay la socotay baa arrintaas iyo ninkii ayada waxa isku sheegeen. Lacagtaas sidaas baa la iiga qaaday, waan kuugu shaqeynaa oo suuqa online wax la dhaha maa jira oo bangida adduunka miya ma ogyaani, waan kuugu $500 lacag Kenya ahaan baa ugu diray, loogu diray, laakiin adaantii waan hayaa iyo saacadii.
Gabadhan niyo way noo timid, dhegeyso, kiiskeeda waa galnay. Gabadhan lacag waxaa ka baxday $500, meel laysla wada degan yahay, waa dareemi kartaa adigu, waa dul marayaa, dhegeyso. Kabacdiina 500 baa laga qaaday gabadhan, 280 waa loo soo celiyey, ma garatay? Oo gartii waxaa ku go'aaminay xawaale in lagu leeyahay 220, ma fahantay?
180 fartaa laga saaray.
280 dee faa'iidadii dhan baa
232 dollar aa iga maqan aboo.
$232 baa kaa maqan baanu ku niri. Sidii baanu xawaadlo ku raadinay, ninkii waa loo wacay. Marka kiiskeedii sidii baan ku galnay, maxaa nugu kaa soo celiyey haddeer?
Ninkii muxuu yidhi marka?
Gashiin soo ninka ma la waanin oo teleefonkii muu idinka qaban weynin oo soo laaba may dhihin oo adinka.
Ninkii lama wicin miya?
Ninkii waa qaban waayey maalintii telefoon.
Teleefonada.
Okay, ninka Kenya jooga soo maha?
Marka Aawe ninkii Kaleeto.
Maya. Soomaaliya uu ka dhacay, Soomaaliya uu ka dhacay ninka.
Kaa Soomaaliya ka dhaca naga daaya, kii kale Xawaadle guriga kula deganaa mee?
Kii kale Xawaadle ee isyaqaanaan bilooyin buu imadadaalinaa markaa idin imaanaya ilaa hadda. Markaas buu yiri aniga ninkaas waxna waan ka keeni waaya. Tolkii meeshaan joogayna waxay dhaheen ninkaas $8,000 ka gudnay, Kenyana lama joogo, wax kale kama gudayno uuna dhahay uu dhahay ninkii. Waa kii habeenkii nambarkiisa aa la hadlayseen oo inta joogay.
Korimow hibaaqay, korimow kaale lambaraha u wacaysaa soo qabso.
Ninkii Soomaaliya joogay lama helaye. Kii kale Kenyana wuxuu yidhi anaa jeebadayda $100 usoo raadiyo, Xawaadlo uga soo qaado, qofta iskaga aamusiiyey kowdhe.
Kow. Oo naagta hadda walaalay, marka haddii kiiskaaga la galay oo raggan ayna telefoonna qabanayn, kii kalena uu ku leeyahay anigiibaa xaaladda igu xun tahay, waa lagu gaaday de.
Marka
Maxaa la sameynaya? Adaa Xawaad la aaminay. Naagtii ma noo keeni kartaa? Naagtii aawe?
In la igaaday naagtii lama joogo meeshaan, islama joogo. Haddaa adiga daruufaysan tahay, habeen 8 saac baa banaanka lagu saaraya. Markii lacagteeda laiga qaatay, anina dhexda taaganaya, waxba aan haysanin, ay arkaan gabar xanuunsanaya, 8 saac habeennimay guriga iga soo saartay. Meel kuma sheego oo way isoo burisay.
Soo burinaysaa markii lacagtaadii ay baxar kaa gelisay kusoo burinaysaa?
Haa, baxar markay iga gelisay.
Telefoon lambarkeeda mana siin kartaa?
Taas ku fiican maahan abo, teleefonkeedii taa iska daay, bili aadan maahan.
Qolka Osil maalin dhawood ma lagaa caawiye?
Maya, maya, maya. Ee sheekadii kale ku waday taas, no, taas waay kiiska kale, taas waay. Sheekadii kale ku waday oo ciddii aniga halka markaa qolkaan aa imaaday, ciddii waxay dhahday anaga mana gaajoono mana baahno, qofkeenana dad kale ma caawiyo, anagaa dhakhtar geynayno, anagaa caawinayno, anagaa guri u kireynayno, ee noo soo dejiya. Halkaanaana la joogaa markaas, qolkaanaa la joogaa, waa bishii koowaad sanadkan. Waa mali maqlaa?
Ku maqal, waa ku dhegeysanaya.
Maqlaa.
Bishii koowaad sanadkaanay ahayd. Dad badanaa joogay qolkan. Sidii ani qolkan liiga dejiyey, dadkii ciddii saasay igu degsadeen oo waa ku caawinaynaa. Anigana waan obeygareeyey, warkoodaan qaatay, ayagaa raacay. 2 bilood bay guriga kiradiisa iga bixiyeen. 2 bilood baa guriga kireeyey.
Lacagta lagu soo diraya meeqaheed?
$150. Adiga lacag yar, 16,000 baa lagu kireeyey guriga.
Oo adigu guriga saas qaali u ah maxaa ku dhex dejiyay walaalay? Qaxoontigu guriga lacag.
Wallahi abo, fiiri, hal qol aniga shaqeynaya, aniga meeshaan Ilaahay umadiisa baahana, meeshaan Nairobi baahana, meeshaan Nairobi xaaladeeda ma ogid miyaa?
Hadda maya, markaa arkay naag xagga sii markaa arkay naag xagga sii
Adigii baa siraaqad lagas, adigii baa siraaqad lagas.
Meeshaan fadhiyo jikada dhexdeeda, meeshaan fadhiyo jikada dhexdeeda waa dad baa iska
Kuwa doonaya in ay
Ulku qol buu galay.
Qolkooda ka deganaya, aniga naag ima shaqeyso.
Joogtaa.
Hadda baa Nairobi joogaa, laakiin asalkii waxaan ka imaaday harooyinka qaxootiga. Warqadahayga caafimaadka waa kuwaan.
Meesha marka oo hadda uu soo fiiri dhahay xagee waaye? Nabar oo jilbaha aagooda miya?
Horta dhaawacyada hadda way ii reysteen, laakiin gacantaada xitaa meel galaysa, meel walba iska sinta waa cajar, roodida, qanjarka, meel walbo.
Meel dulasho way miya?
Haa, meesha dhaawaca ii reysteen, laakiin sideeda u dulashaa, lafta hilibkana waa iga maqantaaba, dhaawaca dhameeyey intuusan raysan ka hor. Laftii baa kaba iyo boodadii booskeeda in lagu soo celiyo, laftana in la kabo ay rabtaa.
Badan beer. Ilaahay ku caafiyo.
Qaliinka halka biita maaha, lugta laftii meesha ka baxdayba maba islaanba. Hadday biiga go'in, alxamdulilah, hadda sidaa.
Waa maqan Bakool baa soo galay, wiil kureysanayo.
Waan iska sugay.
Lambarka hadda waa laga qabtay, waa ku damiye.
Kii Kenya mise kii Soomaali?
Kii oo waxaa laga Soomaaliya oo eber toddoba u dambeysay.
Kaas wallaahi telefoon qabashada uu diiday, aadan maahane. Hadduu kuma liibanayo lacagtaas, maalinkii $50 baa shaqeynaya, 20 anaa iskale, 30 baa leedahay. Intuu dhahay 65,000 oo Kenya money uu qaatay buu habeen madow guriga ka baxay. Markaas buu Soomaali ka degtay. Sida wadaad iskaga dhigayayna kana xoolo xaaraanay cunaa ma dhehaysi.
Wiilkii qolka maamulayay wuu tagay. Labadeena xirxiran baa soo harna.
Hulka miya? Maxaa daari hulka? Maxaa nooga tagtay in adeero soo laabo?
Mool baa soo gala, uu dhacay.
Haa. Inuu soo laabto ma laga yaabo marka?
Qabanaya qof xil haya hadduu hoos joogo unbaa soo qabanaya.
Asagii aba xilka haya miya?
Mhm.
Allah ilaah ku soo celi, dad kale xil haya ma joogaan.
Maxaa karkaliya qolka ma waaf aqaani aniga. Daahirdiin oo kale ma iska dhiga. Daahiro ma kacid daahiro. Igu sheer gareey bal. Iyadaa qolka xiraysa ama dad u keenaysa. Iska xiro intuu ka imaanaya asaga.
Haa.
Aabbahan uu dhintay?
Aabahay wuu nool yahay.
Xaguu joogaa isaguna?
Waa nin reer miyi ah oo baadiye joogo, Baydhabo baadiyaheeda.
Ninkan xawaalaha oo aa 500 u dhiibtay, ehelkiisa iyo qaraabihiisa, dadkiisa ma taqaanaa, sida aabihiis, walaalkiis, hooyadiis, adeerkiis, walaalkiis?
Maya bo, wallaahi haddaan aqoon dheeriya umalaya. Nin kale meesha ku arkay gabadhaas gurigeeda deganaa, anina gabadhaa iskaga dhawaaday, aan ka saayay gurigeeda hal bil baa
Ninku ma ku shukaansaday?
Maya.
Naagta kale ma shukaansanaya?
Naagta kaleeto maya, naagta kale nin baa qabay.
Xaafadda Islii xaggee bay kaga taallay?
Waxay kaga taalaa jaamka u dhowdahay.
Jaamka u dhowdahay maahane, jaamka dhinacana waxaa ka ah sevenka iyo sigiska, geeska kalena ushirikireka dhaadheer iyo ushirika gaagaabka eh.
Waa ushurka gaagaabay ee xigtaa.
Hal mar ninka telefoon nambarkiisa nasiib bal, hal maraan ku laabanaynaay. Hibaaq u qor bal, Hibaaq hal mar igu qor.
Kii Soomaaliya?
Haa, kan Soomaaliga u qor bal, iyo weliba tan Kenya joogtana naagtana u qor.
Haye, labadaba waan soo qorayaa. Teleefonkan le wax dhan iigu jiraane, intaan dega sidee ugu qori karaa marka?
Luuqa messagekeedaa tagaysaa, qaybta messageka ku qoraysaa.
Haye, yaa qofkaas Xibaa?
Hibaaq.
Soo dhaha.
Hibaaq GSS.
Haa.
Follow isoo dheh marka luuqa.
Follow waa kusoo dhahay, waa kusoo dhahay.
Labada nambarba meesha kusoo qoraa, markaas waa soo laabana, waa soo qabanay maho.
Haye, isoo qabay dheh.
Hulkow, abti, maanay qoladiisa garanaynin ninkan markaa iyo ehelo kaloo ku hareeraysan.
Waa Xawaadlay tiri, Xawaadle bas bay taqaanaa.
Haa, maxaa gurigaaba laisla deganaaye, sheekay ku nacay anigo Harisho mid ma kuu sheegaa saaxib. Teeda kaleeto gabadhan horta ilaahay.
Soo qaybta hoose oo dhan digaan digtay ka tahay. Hibaaq baan ku daraynaa, soo fiiri baan leenahay hortiina waxa jiraan in kale.
Ka qaadanayo habeenkii soonkii ee idin imaanaysa.
Balkiiskayga.
La qaban waayo teleefonkii.
Haya.
Oo ay dhahayseen soo laabo, marka fursad waa isku lugeyneen, haddaan soo laabtay.
Gabadha wax dheh Daahirdiini xabuudka u gashay.
Inta waa maqlayaa, maxay tiri di fuuxisay? Bal warayso, anuu matarooy baa saaranaya.
Gabadha waxaa ku tiri waa ballansaneen, waa isweynay, hadeeraa imaaday, xaa qaba ii qaban kartaa, ma fahmi?
Ninkii $500 iga qaadanaya, ninkii Hawaale, gabadhii soonkii dhammaadkiisa habeenii imaanaysay waaye oo ninkii telefoonka
Ninka Xawaale 500 oo ka qaadan jira waay gabadh ninka Xawaadle oo soonka dhammaadkiisa ma xasuusataa? Dee odagan maskax ma qabo baabuurkina.
Dee inaan adeeray aniga fiiri, habeen Ilaahay keeno 500 oo qof baa ii timaanda, xaggee ka xasuusanaya aniga? Dadkan miyaan kala garanaya? Maxaa qaldan?
Haye, haddaan
Waxaa ku tiri gabadhii oo ninka Xawaale oo 500 ma aragtay soonka ma kuu soo diray marka, mase siduu kaala maqan yahay?
Maya, ma intuu iigu soo diraya lacagta ninka December uu qaatay soonkii ani qolka aa imaaday aan u sheegay.
Adigaa tahay marka?
Ani Raxweyne.
Waa eray. Waa eray.
Waa Raxweyne, waa eelaadi Raxweyne isku mid ah.
I don't know, miyay maqashaa inaad leedahay? Waxaad sheegtaa inaabtiye bal businesskana iigu ducee, culays baa fuulay, indhihii baa lagu badbadiyey meesha.
Insha Allah Ilaahay businesskaaga Business ducaysan oo barakaysan oo xalaal ku beesgaraysan oo Ilaahay kuu barwaaqeeyo oo cimri wixii aad ka tacabtay aad ku calfatid iyo caafimaad taam Allah ku siiyo, Allahna kuu saqiro, ummadda iyo customerkana Allah kuu cabiidiyo.
Ku dar.
Albaabkaaga safka meeshuu gaaro maaragtay Central London, xataa Birmingham from to Central London, ha customer isku tootoosan, islaamahaas xulbaruurtu sideedoo kale jimcahan isii jimcaha kalaan bixinaa ku dhahaya, hadday kugu badan yihiin Allaha kaa yareeyo.
Iron Woman wey, ku dar dee, ku dar adba customerkayga inaad tahay wax iga iibsatid, ku dar.
Haa, ani la customer laba xaafad laba magaalo kala joognaa, waxayga akoona kusoo daraa, laakiin haddaan darisnahay qolooyinka buugaa geli
Imow, imow.
Bishii hala sugto dhe, bishii ha sugto, bishii ha
Saxiixa wiiga dambaa.
Waa diyaaro, diyaaro, diyaaro.
Soo cadaanay kuwa dhaaya, Allah kugu sharto, shaqaysto oo bay oo kale oo everything.
Amiin, Ilaahu amiin.
Haye, hal mar habeerta aan fasaxa, please.
Habeer, may maqlaysaa, Xaragoy?
Ilmaba ogole.
Haya habeer, waa ku salaamaynaa. Hadda 100na waa haysataa, 50na gabadhaas hadhow kugu soo daraysa insha Allah. Waa kaas, intaasuu Ilaahay maanta. Haye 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 haye, maalin wanaagsan.
Maxaa ahaa Xarago, Ilaahay si toosa kuu siiyo gacantiisa waaweyntahay uu qof bini aadana kuu soo marin oo ilmahaas caafimaad ah Irsaaqad xalaal Ilaahay ku siiyo.
Toosinow. Waryaa, may maqlaysaa, Hulkow?
Social media ee bal ii kaadiya.
Hulkow, qof Warsangeli ah igu soo qaban. Haddii kale wallaahi biyaha kaa xiranaya gaasta.
Habar isugu dhashiya bliis. Oo Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay xooggaaga iyo xoolo intuu ku siiyo, caafimaad aad ku shaqaysatid ku siiyo, kuu barbaariyo, inuu Ilaahay awlaadaadaas lacag aad ku korsatid oo social media iyo ummad aad uga maarantid. Ilaahay gacantiisa waa weyn tahay, Allaha ku siiyo. Qof kastoo dhibaataysan meeshaan irsaaqad uu uga maarmo Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay baa uga baryaya.
Hadda bas, hadda abti duca waayeel walaalayaal waxay dhiibaa ka dambaysaa la yidhi, intaana ma dhibin.
Intaa laga ballaariyo.
Hulka wuu dawaqay, Ilaah aamin.
Muskulow, muskulow, ducada aynan waxbaa ku dhex jira.
Inaa lilah.
Waxaan husku miyuu ahayn balaayadii?
Inaa wiilka magaca ha ka wasakhaynina, hulka dheh.
Ma hulku ahaa? Hulka iyo habarka layna iska habarba iska noqo oo inaad aynan anay iidan leedahay aynanay labiila.
Ina Xaylay, ina Xaylay, waa ku salaamay.
Ukaade ayran, ayran ba adiga kuu dalle, waba kuu ducaysay.
Arkay maanta oo dhan.
Oo say kugu tumbaraaday?
Kulaha cayr bay qaadataa, sig xanuun baa loo diiday.
Waa iska kabto samsamay, waa iska kabto.
Maya, 22 sano weliga cayr ma qadan.
Weekendi waaye islaamahayna UK
Gurigana xalaasho weeyaan.
Samsamey, Samsamey, way kaftamaysaa, way kaftamaysaa.
May weekendiga Fiiri, sug, waxaad Bilayso.
Wacda iron. Iron waa wax waa qof jirta.
Magaalo muslim ku badan yahay joogta, islaamaha London jooga.
Maasha Allah.
Annaga Friday, Saturday, Sunday frinjeerkan ku jirnaa, waxuuna lagama qoro. Anay Samsamna saaxiibaana, ma waxaasaan iska qoraynaa markii naabti.
Samsam London ba kula joogtaa
Laa xawla, oo islaantu madaxay waan gartay moogta, codka weyn baan dareemay moogta.
Madaxa noo furan Oo marmarna maada arag miyaa?
Filinjeerku muxuu yahay markaa?
Dee hilibka waxay hulko ma taqaanid miya? Maalmaha weekendiga waxay cunaan islaamahan.
Samsamey.
Meel baa
Digsigii daalbiye cunaan, digsigii daalbiye.
Samsam waa la caayay, suga, Samsam waa la caayay.
Sug sug, naagta waa naag edab dareen. Naayaa maadaa madaxa la galaa? Naayaa dhegeyso. Aniga Samsa la yidhahdaa.
Waa kuwa aniga keligay maxay geliyo waa kuwada jirnaay.
Adigu marka qaxootigu marka qaxootiga Ingiriisku ahayd, aabbahay 12 jir buu ku shaqaynayay. Siimaan buu ahaa.
Alaa kulli xaal hadda filijeerka ku jirnaa Friday to Sunday, maxaa is that problem?
Guriga aan leeyahay anaa Lixda carruur aan dhalay jaamacad baan ka
We enjoying our time, ilmihii waa korsanay, Samsam.
Adaa xanuunsanaya oo bukaankan u fadhiya naaya.
Don't be upset, darling.
Tuugsi iyo daro. Wada akhlaaq xunta wada iga dhamaatay.
War waa jimce, war waa jimce, waa kaftanka hala kala saaro.
Meesha aad ka gubanaysidna waa keenaysaa. Haddaad adigu sakhraamantay, haddaad dhilatay, haddaad fitaantahay, sabtiyu aday kula jirtaa. Laakiin fucking aniga
Kada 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 kada.
Acuudu acuudu acuudu, bas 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 bas, hadda bas hadda yaa islaamihii waa kuwaas.
Dee waa jimce, naga daaya bisinka, waa iska kaftamaysaa.
Islaamihii ayaga waxaan u qabay, waryaa anigu waxaan u qabay moogtahay dumar womanay, dumarku intay yaryar yihiin dhowr iyo 20 jirka iyo 30-ka inay kabir badan yihiin oo maaragtay, laakiin mar hadday kor u dhaafaan 40-ka iyo qadaadiic 50-ka qoorta ka jaraan, inay ka yaraataan u malaynayo hormoonadii iyo balaayadii iyo maaragtay toddobadii beri waxa la heli jiray.
Maya, waxay cunaan miya? Hulko waxay cunaan marka la gaaro digsi la dhaho daalbi'iye, ma fahantay?
Maxaa dhacay marka? Daal biyuuna muxuu ah? Weligaa ma maqal ba.
Digsigaas waxaa ku dhan, anu been kuuma sheegaya, afkay qudaar waa hyperactive, afkay qudaar oo dhan iyo hilib iyo chicken baa ku jira. Marka digsi hadday cunto
Gobolada laga cunaa, annaga
cirka cirkaan maraynaa, cirka cirka naga carara.
Ma cunno annaga dhalooyinaa noo xaraysan reer London haddaan nahay, ma fahamtay?
Yaa.
Acuud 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 acuud.
Ani dhala ma arkina, digsigii daalbiyaan arkaani islaamaha markay cunaa inaa
War waa arkay moogta islaamo fara badan oo haybara iyo hor imaada moogta maalinka qaylinaya, war eedda waxay barmuud ka gal aan ka qabto. Marka taasna way dhici kartaa of course.
Heedha iron, telefoonkaaga baayo luuqa ii soo dhig.
Oo gabadha maalaha
Waa ku rabaaye.
Inaad tahay hadda kuu soo
Ii soo dhig luuqa, ii soo dhig.
Muudka ka baxa dheh oo qabiilkaaga sheeg dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow, magacaaga iyo qabiilkaaga.
Islaantanna waa la caawiyaa la leeyahay.
Hooyo waa run, Waxaa la isoo eeg, waxaa la caawiyey, beentu waa xaaraan ilawe.
Bal adkaatay.
Maxay tahay sanadkii naga dhammaaday bishiisii toddobaad inay
Kale adigu masaaq baa ta adiguna?
Aanu Habar Yoonis baan ahay.
Now now baashu waa
Free hulka.
Free hulka, free Ari.
Wallaahi bilaahi tallaahi, baashi waa kulaatay. Ilmahaaguna waa qabiilkee?
Carruurtaydu waa Cidagale iyo Habar Yoonis.
Adkaatay, adkaatay. Garxajis. Garxajis dhalay.
Alla ii sii daynanka.
Filijeerka inaa ila soo geli doontiday u badan tahay.
Hooyo, xaqiiqdan kuu sheegayaa, haddeer waktigii dadka la caawinaya maaha, ma garat?
Haye.
Dadkii dadka caawinayna hadda ma joogaan ee aroortii nagu soo noqo haddii long time ka hor lagu caawiyey.
Hooyo, anigu Hooyo, waa yahay, waa mahadsantahay.
Ilmaa u dhashay ma weydiisi. Haddaba gabaraa Ilaahay wax uga soo qaada ummadda M M B M C M M C B.
Hooyo, anigu inankaa yar baan haystaa, waa ootiisan hooyo, hadalkaa ku xidhan. Dawadii baa ka gooday, Etoobiyaan geeyey, maxay tahay, Oosil baa caawiyey, dawadii way goday, maxay tahay, 6 bilood buu qaatay hooyo, iyo inan tayroon qabta weeyaan. Hadda dawadii markay gooday xitaa nabaraa igu yaallo, wuu nala dagaalamayaa, waxba ma karsan karno xitaa haddaanu helno. Hurdo ma seexdo, dawadaasunbaa iga nasnaysay. Marka waxaan Etoobiya imika ku geeyaan waaye.
Oo dawadu ma Etoobiya keliya?
Dawadu marka waa imise dawadu?
Daawada le ha loo dalbo.
Hooyo, Hooyo, Etoobiya waan diray warqadii, waa kuwaasoo waan diray. Waxa la yidhi checking baa laga qaadayaa, checking ee ilmihii ha la keeno.
Marka ilmaha marka xagga la geeyo lacag baa la iska rabaa suma haddana?
Dirdha baa la geynayaa. Qarashkii markii hore baxay ma baxayo ma imiko, waayo markii hore dee dhiigag iyo adduunya laga qaado, in iska saddex iskaan baa la saarayo. Maxay tahay, bisha xabashiga 26-keeda ayuu digtoorku imanayayo, albeerkaanu galnayo. Iminka warqadii baad haysataa, xilligu xabashigu imanayaad weydiinaysaa dadkii dhakhtarka tegey. Markaa iminka way ka fududay sidii hore. Habari kulle ilaa 250.
$250.
Oo dawadu ku jirto, nooligu ku jiro.
War yaa kafaalo qaadaya $250? Lacag badan maahane. Yaa maamadaas hadda ku taakeenaya? Aw dumarkiiyow, yaa soo qabtaa oo maamadaas $250 cunuga arka ugu daaweynaya? Ilaahay dir. Soo qoro maama, lambarkaaga soo qoro, 10 daqiiqa kugu xiraynaya.
Hooyo Rayaane.
Walaal, kor imow. $250-ka ilmaha yarkaa naga qaabil. Ii kaadi, muudka gala, muudka gala. Bal soo dhow lailaahi. Habeer, habeer, mashaaq baa tahay? Maasha Allah, soo dhow habeer. 250-kaba haddaa u diraysaa?
Ha, anaa u diray insha Allah.
Ayadoo meesha saaran ma u turaysa habeer?
Ha walaahi, waanaan Waanaan anigu xawaalad ma haysto, marka qof baan la hadlayaa xawaalada ila hadlo oo yidhaahdo u dir telefoon u dir.
Yeeri. Haya, hadda Haddaan lambarkii magaca kuu qorina.
Anigu lama hadlo.
Lambarka sheeg, Khadray, Khadray, lambarka sheeg.
Lambarkii magacaba soo qor, Khadray.
Ma aan qoray, suga, namuurka iga saar.
U sheeg dusha.
In Rayaan maad qortid hooyo? Ma dusha ma ka sheegaa habar yar?
Ha ha ha, dushaba ka yeeri.
Qoraya hulka hulka.
Haa, muraayadii indhaha iga jabto, indhahana waxba ka arkayni.
Waa Telesom Soomaa.
Haye, qor baar qabo.
Maama, waa Telesom Soomaa?
Haa hooyo, waa 716.
Waa 0 waa 0637.
063716.
716, haye.
56.
56.
26.
26. Magaca ii sheeg.
Khadre Maxamed Ibraahim Faarax.
Khadra Maxamed u koobi garay wakaas.
Ilma adeeryaalow, magacana ku soo dara. Hal marna maama Leylo, Leylo waxaad u martaa faatixada u mar una ducee, u dir. Ha, Leylo u dir. Leylo faatixada u mar, maama, u ducee.
Yah.
Waan diraya, waan kusoo noqonaya insha Allah.
Maxamed Ha ku salliya.
Haye habeer, igu soo laabo hadda, igu soo laabo. Sal allahu alay wasalam. Waa maalin jimcaha, wallahi xili fiican baa la baxsatee.
Rasuulka ku salliya.
Caruur xanuunsanaysaa haystaa, please igu soo ducee, hadalku ka xiran yahay.
Salawaatullaahi calayhi wasalam.
Cunug yaroo xanuunsanaya ma haystaa?
Haa, hadalku ka xiran yahay, please igu soo duceeya.
Haye.
Waan kusoo noqonaya.
Maama Khadra, may maqashaa?
Haaho, haa.
Cunug gabadha kuu soo diraysa lacagta, cunug yar baa ka xanuunsanayo, hadalka ka xiran yahay. Cunug yarkaa inuu Ilaahay uga hadal siiyo oona wax dee si fiican uga keena, bal ugu ducee.
Ilaahay waxaan ka baryayaa an Allaha 99 kale ka baryayaa ilmaha hadalka ku xidhayo oo tiisana ana arkay.
Kaaga maaha, keeda hadal ku xidhan yahay, maamo.
Waa keedaan ka ooyey bade, sokaygoo kale ma aha.
La dareemaysaa, ha ooyin.
Sokaygoo kale ma aha.
Stitch.
Haa, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan u baryay inuu Ilaahay inuu dabaylaa ka raaciyo. Waa lagu sheegay, waa lagu sheegaye, waa lagu maqlaye. Ilaahay baan u baryay inaan dib lagu arkin. Waa lagu sheegay inaan lagu arkin ayaan Alla ka baryayaa. Codku ma igu soo noqnoqonayaa?
Maya, ku soco, ku soco, maama.
Haa, Ilaahay waxaan ka baryaa horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidinaahi mawlanaahi Maxamed. Allaahuma ina asaluka cilma naafican warusqa dayiba washifaa min kulli daa'in. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa warxamnaa watakuunana min alkhaasiriin. Ilaahay kuwa khasaaray nagama dhigo. Intii dhimatay Rabbi ha u naxariisto, qabriga waasac Allaha uga dhigo, kafanta jadiid Allaha uga dhigo, rooga jannada Allaha u dhigo, qowlkooda Ilaahay qowlkooda ha uga dhigo. Maxay tahay durdurka jannada? Ilaahay ha ka waraabiyo durdurka jannada. Inta nebiga raacday ee rumaysa Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, isagaa weynoo waaxida. Inta bugta Allah ha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah ha u siyaadiyo, inta aan awlaad haysan awlaadda Allah ha siiyo, inta haysatana Allah ha u barakeeyo. Intay awlaadu ka bugto Ilaahay awlaadda caafimaad taama Ilaahay ha siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, aamiin, aamiin, aamiin.
Waalidkeen inta Ilaahay waalidkeen intuu dhimatay Allaha u naxariisto. La dayn maayee, waa la wada maraya sakaraatul mawdka, waa la dhadhaminayaa.
Iisug, iisug. Marka hooy, hooy gud buu kusoo galay macnaha 245.
Madaxa ka taabaniyo hurdi soo doontay.
Arnaga tag dhan.
Arko Ilaahay ha u caafiyo.
Leyla, markaad ka aragtaan gastiga ayadoo dhahaysa soo qabta, hore iga sheegayaa.
Haye.
Ilaahay ha u caafiyo insha Allah bidmillaahi kariim.
Aamiin,
Aamiinta dowga Allah ha ka qabto dhammaan kuwa Yurub jooga iyo kuwa dalka jooga.
Aamiin.
Ilaahay cadowga ha ka qabto.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay boggeena burcada isku keen mariyo.
Aamiin.
Allahayna walaaliyo kuwa isfahma ee istaakuleeya oo ka baahan iyo ka dhereegsani labaduba isa siiyaan. Allahaynaga dhigo, Allaha iskeengarasiiyo.
Noqon hooyada Soomaaliyeed, hooyada halkaa fadhida, hooyada waqtigu
Way u diraysaa, way u diraysaa, way u diraysaa Don't worry.
ay ku ay ku adag yihiin haa.
Raadinaynay, ku baafinaynay. Shalay iyo daraad baanu ku raadinaynay, soo baafinay, qolkaa lagaa baafiyey, waa lagu waayey.
Fadhiiso Yaxye, fadhiiso hooyo, ii fadhiiso.
Kuweyn miyaa?
Haa, Mumtaas Queen wey.
Ah, maya, aad baa mahadsan tahay. Shaqaa ku maqnaa bay
Haarisho soo dalac. Ha, Haarisho soo dalac.
Soo qabanaya sugba.
Mrs Marioy, Mrs Mario, adigu maxaa leedahay walaal?
Asalaamu calaykum.
Kaatay tan ilmaha nagu dirtayaa waay. Halow.
Mrs Mario wey.
War midda ilmaha buquujinaysay, ilmaha buquujin, Ilaahay ku cadaab kuma dhihi karnaa.
Way iga xanuunsan yihiin walaalo macaano.
Dhuuntii baabad haysaa, adigii baaba ceejinaye.
Maya walaa.
Maqaaq buu ku hayaa ilmaha yarkaa, ha dilina bilaash.
Maro qoyan baa ku hayaa aniga, ilmaha way iga xanuunsan yihiin.
Ilmuhu waa meequu jiraa?
2 sano jiraa, wiil waa.
Maxaa ku dhacay?
Warqadii buu kala fogay.
Walaalkii macaano way iga qandhaysan yahay cunugi, badar iyo macanaayo muntago ku aragtay.
Anaan ku gudbin.
Aawe aabihiis, ma joogaa?
Waa kala tagnay.
Maalmaha yar babiba.
Iyuu ahaa aabihiis?
Aabihiis jareer waaye.
Kaatay jareer, adiguna jareer kalaa tahay?
Aniga raxweyn baa nahay.
Mise ciyaalaa u dhashay jareerka?
Saddexaa u dhalay, halna gooni weeye.
Halna nin kalaa u dhashay?
Haa, waaba gooni ah, waa kala tagnaa asigan.
Asana yuu yahay, ma jareer kalaa kaa kalna?
Kan kalena jareer weeye, kaboolo weeye, kaboolo haddaa maqale.
Hadda walaalay, adigii baa jareer
Kaboolo.
Waa naag jareerta iska calaamadsatay. Raggaas markaa shaqo iyo lacag kumaad raacina, ma dhalfaad ku raacday?
Si toos.
Kolley kuwo wax ku siinaya maahane.
Haddana calafkeena kala geeyay.
Calaf maahane, kuwaas wax kale naagow kuma aadaan. Jareer isagii baaba shiir iyo ur kugu dilayaba.
Been ma ahan, hadda calafkii aanu kala geeyaba, Ilaaha ii soo hadlay inaan kala dhammaano. Mid cidihiinu ay ahay, haddii aa ii helaysid ii soo raadi.
Mar shalaq walaq lagaa dhigay oo garoonkii holofolof uu jareer ka dhigay, kan jaleeca gelaya waa kee? Kala tagbe, maxbaa ku haray?
Acuud, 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 acuud.
Waxa ay ugu dambeeyaan saddex leeba, afar leeba dhala maho.
Garoonka lagu xisaabtamayaa garoon jareer ku dulgalgashay.
Garoob nabigaa u duceeyey, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Teeda kalena ee yacni
Walaalay, beer uu jareer fashay jiraa waa ku dulku ku fayaaye. Walaalay, baxra gelinin jiraa. Ma waxaa rabtaa inuu ceeboobaan?
Wareerashow, nabiga nabigu u duceeyey maa kuwa hadda jooga?
Iska raacinaya.
Oo kaalay adigu harashow, meel jareer maray ma mari lahayd? Waxbaa kugu dhiman.
Innaa lilaahi wa innaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan, wallaahi baadan futaan shaah uga cabi karin. Maalintaad ceeboobaysaa markiiba ya.
Unno jareer ah meelay soo martay xataa mid maahan, hal nin xataa maahan.
Meel jareer ku
Waxay rabtaa inay tiraahdo isku tuura. Wallahi layskuma tuuri karo, Ilaahay ka cabso.
Wallahi waraa ka jiro.
May, waxaa leedahay garoonkiibaa muxuu ahaa leedahay jilcay xag ku nacay.
Gabadhii aan u ducaynay Layla ahayd meeda?
Habareer, aroor dhan baanu ku baafinayno, ku raadinay.
Mar Maamadan ha iga dul tagtaa ii kaadi ama meeshan dul taagan arkaysaan. Haye Leyla, soo dhowow.
Halo, hi, salaam calaykum. Qofkii aan ku yiri ii dir ayaan hadda igu yiri waan la hadlayaa, marka in yar suga markuu igu soo celiyo.
Wacalaykum salaam. Maya, si kaliya laaba cunugaagu kugu ducayso, wayna kugu laabanaysaa insha Allah.
Aamiin.
Markaad diyaar soo noqotid oo koolka haye haye.
Niyow Harisho, Mumtaaz soo qaba in adeer islaantii lambarkeeda waa ka qoraynaa, islaantii Hargeysa joogta ee lacagta u aruurinay xanuun muxuu ahaa ilmaha aan dhalin.
Soo qabanaya kaadi, waa tane. Iyaa waa waxa sanqaraya, ma adiga MBCO?
May, aan uma sanqaraya.
Yaa waay mahalka dadkoo dhan mud bay ku wada jiraane, waa adiga day naga maahan baan leedahay. Ciyaalkii baa lagugu soo fasaxay miyaa saaka? Ii kaadi niyo nimcadan naa nimcoy, adigu soo hadda kiisnimaa deen adiguna.
Hulko.
Ha.
Boo raashin ilmaha loogu diyaariyo ciyaalka.
Dee marka kiis maxaad noogu soo qoraysay? Ruuxaa bal fiiriya niyo, dan aakhira ka xirnama annagaa dembi ku leh.
Maanta oo dhan baa lii soo qoray, maanta aan ka soo qoray.
Walaalay, kiis iyo caawinaadu waa laba magac bay kala leeyihiin. Kiis waa kiis aad dacwad dadka tahay oo aad leedahay xaqiiga hala iga soo dhiciyo. Caawinaaduna waa walaalayaalow wax ii dhiiba. Halkaa commentiga markaad joogtida waxaa soo qoraysaa iyo caawiyaad noo soo qoraysaa. Waa ku aragnaa, haddii lagu caawinaya waa lagu soo qabanayaa. Kiisaa wadataa soo maa? Kiisaan wataa dhehaysaa, waa lagu soo qabanaya, kiiskaala imaanaysaa. Maxaa marka waaye ilmaha wiyeyin waa qabiilkaaguna?
Geriga.
Ma geri koombihii Oromada ahaa oo meelaha ku maqanaa Tuli Guuleed iyo Etoobiya?
Oo weliba la iga cararay.
Geri koombe, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa imisa?
Waa saddex.
Ayadu waa Majeerteen baan umalanaya, meel kale ma galayso. Yaa ta adigu?
Hulkana ogaadeen baa ahaa. Gabadha agoontii rajadayda booso joogtay wey.
Waa tii hadda ka hor aan caawin jiray miyaa?
Haa, ee adaab i caawiyey.
Oo ciyaalka oo ayaduna ahayd reer Cabdullah ahayd.
Haa, ciyaalka buu raashin la'aan.
Meeshan waad xasuusataa maalinkii ogaadeen saan lacagta uga qaada ayagoo ku inkiraya ku haya waa Majeerteen naagtu yahay.
Ogaadeen iska dhala ahay wallaahi.
Nimcaan Guulwaday kuwa soo qorayaan. War Nimcaan geri koombaba haddaad maqashaan, ma Nimcaan Guulwada keliyaad ka taqaanaan? Wax kale ma jira miyaan alaabood?
Wax kaloo caana ma jiraan kaa ka ahayn. Afar xabo wey.
Inaa lilaahi. Waxa kalena waxaa maqlay af Soomaaliga ma yaqaanaan, indhino mindhino ya bay ku wada hadlaan baan maqlay Etoobiyaan iyo Xabashi.
Hulkow oosil qolkiisa beri.
Laakiin Adigoo Puntland jooga, maxaa geri koombalangaaba oo ilaahayba block saaray? Maxaa kuugu daray? Wax maxaa kuugu daray?
Wallaahi bro, waan yaraa ciyaal baan ahaa.
Yah.
Wallaahi waan yaraa, marka 14 jir baan iska ahaa.
War islaanta Mumtaasee xabeebsan maxay la qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacba Mumtaasi? Haa.
Taasee laguma maqla, mikrofoonka iska hagaaji, laguma maqla.
Maxay sheegaysaa islaantan qaylinaysa xiiqsaniyo? Maxay dhacday MBCO? Samaacadba ma haysatide, bal bahalka horta futada ka soo bixiy meeshaad dhex gelisay.
Oree habareertay ka dhacnayo Mumtaase habo, tartiib mikrofoonkaaga iska hagaaji.
Hulko, may maqlaysaa niyo? Gurikoonba carruurtooda u baafiniyo. Gabadhaas ogaadeen hadday wax u baahan tahay oo ayadu u baahan tahay, ogaadeen baa la baxsanaya, laakiin gurikoonba carruurtooda u xasuustaa niyo.
Hadday ka soo bixisay meeshii bal ku degtay. Marka yaaba haystaba ogaadeenba geri koombaan ku dhegnaynay.
Wadadaa waa sida wadaadkiisa raacaysay dee hadda ka hor hadaa wax siina anaga mar labaad fuusto labaad nagu soo riidin de.
Ciddan doqonta markii lagu leeyahay been baa u malaysaan, waxba ma fahmaanba. Hal marba ogaadeenba ma soo qaadinba geri koombiyo. Haddaa Etoobiyaan iyo Oromo maqashid keliyaabaa isku yaqaana miya? Meeqaa Oromo Etoobiyaan kula ah?
Wallaahi hulkow.
Haa.
Wiilku anigu agoon iyo raja ahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Hooyo aabbahataan isteelmeega anaa u shaqaysan lahaa. Hooyada way dhimatay, aabbaheena waa la dilay gowdhe. De waan iska shaqaysan jiray, hadda kulaylay noqotay, waa la xagaa baxay, dhardhaqoo baan aadi jiray, qashin qaado, wax walba. Ummadii baa iska xagaa baxday. Marka raashin un baan rabay hadda ilmaha in la igu dhigo.
Subaxii oo kale maxaa jag igu soo dhiibi weyda marka walaalay? Morningkiiay ku leedahay moogta oo aan kaaga qaadi karaa dadka raashinna kugu dhigi karaa ciyaalka fiicane. Hadda kaale mid maku weydiiyaa?
Haa.
Adugu naag qurux badanna waa tay, Boosaasana waa ku nooshahay, kalluunkiina waa cuntay. Ma daanyeer samaysatid oo ragga shukaansatid oo meelaha wax ka daliiqatid? Naag fool xunna ma tiide.
Dee waa nin lacag bilaash kugu siinaya ma jira.
Oo naagahan habeen walba lacagta lagu daldalaya ma waxbaa laga cunaa? Waxna lagama cunaya.
Haa wallaahi, may qof cidna bilaash waxba kugu siin mayso. Bilaash haddii wax laysku siinayo ummadda dhan baa wax qaadan lahayd sooma. Saa qurux badan.
Ruuxaas adaa iska dhaadhiciyay beenta. Islaamahan kuwa fofoosh xun leh baa waxay iska dhaadhiciyaan, mataqaanaa? Nimanku lacagta yacni waxbuu ku bedeshaa, waa been. Ayadoo foolxumo badan baa loo tegi waayay. Ee ragga baro oo daanyeer samayso. Naagaha hadda maalin dhaweed naag baa waxay ku dhaarinaysa inay 30,000 oo doolarka Maraykanka ka cuntay, habeenna xataa gacanteeda ayna ku salaamin.
Dee walaa ani haddii la i xidhanayaa ii maqan, hooyo aabana iima noole.
Oo maxaa yaa ku xiran karaa? Ninka ku xiranaya waa ninkee? Waktigaagii baad ku xisaabtamaysaa. How many hours baan telefoonka kuugu jiray, hadlayey, kuu sheekeynayey, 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 kuu sheekeynayey. Inaad ilmahaagii qol yar baa inaan god uga qod kusoo dhex duug baan ku dhihi lahaa.
Gabadha wareege, gabadha haddii adeeg doonayso ay leedahay leeyahay adeego, ha sii daynine, hadda dadka uga qaado.
Maya, anaa garanaya gabadhan uga qaaday. Subaxi waan u adeegi karaa, wax weyn maaha hadday timaado.
Aroortii waan u adeegayna, aroortii noo iman gabadha.
Wallaahi maanta dab uma shidin hilsoo dabka saddex magacoo Ilaahay inaan u shidin. Xalayna waxaa uga soo qaaday dariska.
Hadda bal waxay dabka kusii shidaysaa u dira. Uga qaado.
Hadda niyow dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda dadkan dhahdid anugu hadda markaan leeyahay subaxii markaan ku dhahayo, mataqaanaa, qof aan ka soo qaadayaan garanayaa.
Okay.
Laakiin hadda gabdhahan hadda labadii gabdhood aa arkaysay
Hadda cid joogto dadka caawisa
$100.
oo Isaaq ahaa, gabdhahoodii baa la baxsaday. Tii Dhulbahantahana ilmaheedii bay la baxsatay. Gabadhanna waa taas, gabadha Isaaqa kalaa bay la baxsatay, waa in adeerteed Geri Kombe.
Geri xagee ka raadinaa marka?
Iyo haddii caawa dhan ogaadeen aan u yeero, bal ii sheeg adigu meesha kaaga imaanayaan. Labaduba biyo ogaadeen, Etoobiyaan bay cabeen, canjeelo daaf bay cumeen, naxariistii ehelkii iyo walaaltinimada waa la hilmaamaba. Waxa u malaysaaba waxaan isla dhalan ayagoo isku gubaya, ma arki mee naaska iska jarayo sida acuudu billah, ruuxaas iga daanaya.
War reerka awtuu baraacin dee dhegeyso.
Dameer iyo nooca kale wey.
Islaantan xayaabsan hoosta iska geebalayda.
Qofka qaylinaysaa, maxay la qaylinaysaa? Naga
Islaantan weeba xiiqsan tahay, waxay u malaysa in la maqlayo neefta ka yeeraysa. Ilaahay mooyaa dhegi baan xanuunada.
Haarish dee abti habarirtahay ku dulcaayin dee.
De habeertaa dabeel baa la socota, neef bay nagala daashay. Ma u sheegtid habeer is habeen dheh, baalka iska soo habeen dheh. Meelahan oo kale markaad imaanaysid yaan lagaa dareemin dha habeer.
U yeedh gari koomaya, u yeedh iyo ogaadeen, u yeedho gabadhan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
War saacadda waqtigii gabadha la caawinayay.
Bal wakaase car wakaase u yeer bal aqlaalo.
Xabasho xabasho dhashay weeye. Hadda gabadha iyo ilmaheeda lama baxsan karaan. Wax maxay ka nool ka fara badan yihiin marka?
War waa Falastiinigan, Falastiinigu dhalay, naga aamusniyo.
Dhulka gal, dhulka gal abaa nacala.
War muud nacala ayaydaadii qabxadeed ku yaala, naga aamu.
Dhulka gal. Midgaan iyo midgaan ku dhalay wataa, waa in adeertaa dabka ku Fadhida futo weyn baad dhigaysaa.
Ruuxana nacaska nacas ku dhalay.
Waxba kuma kartid.
War naga aamuriya.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
War waxaan dadkaa la isku soo qarxiyaa bay maqleen. Waryaa, adigii baa bankii qiyaamo fadhiya.
Macallaa adiga iyo aabaha iyo xabashiga taa iyo canjala daafiga.
Maya, waa majeerteen ogaadeen baad ku daba dhigata kan majeer. Haa, laakiin abtiyaashiis buu u dagaalamaya, waa anaaba yaabanba maakhiraa la joogaa.
Kulish ku yaal naga tag. Ilmaada reyaala dhegeysta, Leila ma u dirtay?
Sorry walaal, telefoon baan ka sugaya qofkii ii wacayay meesha, laakiin tiisa waan ku yidhi hadda dir. Marka in yar isuga, please.
Insha Allah may way gaaraysaa, don't worry.
Insha Allah.
Kaatay. Abaa adigana cunugaagu ma si aad u xanuunsan yahay? Gabadhaada jareer tahay, gabadha raxan weyne. Raarishna waa iswacay. Kaatay waa qolkii waa wada aamuseene. Ayaa Maxamed soo dhowow. Ayaana makiis baa wadataa? Muudka ka soo baxayaane. Baaya hadal iguma go'ine. Dad baa la caawinayaa, dad baa taagan, markaa wax igu go'a iska yar, haddii kale hoos baa ka qaadanaysaa. Ayadaada saddexaad iga iibi si toos. Mrs Maamuudka ka soo baxdid, may maqlaysaa, Mrs?
Heebo.
Abbaay, waa ujeedaa dee meesha waxa ka dhacaya. Saacadana dee dad haddeer jooga ma jiraan. Aroortiinbaa aroortii noo imo. Taasaa lagu qaatay. Haa, subaxii noo imo.
Hadda waxaa ilmaha yacni waxba ugu karsada lay rabino, aboowo.
In adeer waa ujeedaa, xitaa kuwii kale taa laysku dagaalaya, cid haddeer xitaa meesha joogta ma laha. Kiisasun baanu qabanayna soomaa, runtaa kuu sheegayaa.
Okay, waaye subax waa imaanaya hadda. waxba
Haddeer xitaa haddii aan jareer raadin lahaay, xagee ka keena? Ilma adeeryaalo, qofkii kiis wata lamber 7 soo qora. Kiis qofkii wata lamber 7 soo qora. Ayaa Maxamed soo dhowow, muud ka soo bax. Ayaa Maxamed soo dhowow, muud ka soo bax. Kiis miyaa wadataa mise waa caawin?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, inankii uu igu soo celiyey message, wuxuu igu yidhi telefoonka ma qabanayo inankii xawaaladu, waxaa dhici karta inuu salaadii jimce ku maqan yahay.
Sax.
Marka laakiin iluba ilo waan dirayaa, ee intuu telefoonka iga qabanayo unbay ku xiran tahay ninka xawaalada, because uma tagno, telefoon baan u dirnaa, kuna lacagta naga dir, deetana baankaan u dhignaa.
Waa Sax weeye.
Marka I think salaadii jimce inuu ku maqan yahaan filayaa. Waa jimce, waana ilaa koodii xaggan annaga.
Okay.
Laakiin xaajiyada ilowba ilow waan u dirayaa lacagta. Just kuwii baan qabanaynin telefoonka ma ilaa adigu ma garanaya inay halkan sii saarnaa karto iyana soo noqon karto ilaa saacad ka bacdi.
Maya maama, saacad ka bacdi waxaaga waa haysataa gabadha muxsinada ah Baa ballan qaaday Layla la yiraahdo, dadkuna way u jeedaan, waana ka wada markhaati.
Waa diyaar.
Marka lacagtaadu way kusoo gelaysaa Salaadii jimcaha xawaaladaha xiraysa, waad ogtahay maama, waa taqaanaa, ma garatay?
Ma ilowba ilowba.
Dadki salaadii jimcay aadeen, marka waa kusii salaamaynaa. Marka maama, insha Allah iyadaa kuusoo diraysa.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Haye haye.
Haye haye haye, waa ku salaamaynaa maama, salaam Allah.
Okay.
Haye hooyo, haye.
Haye.
Okay. Insha Allah aan kuusoo diraa.
Haye, waa ku salaamaynaa.
Haye maama.
Ayaa Maxamed soo dhowow. Ayaan Maxamed soo dhowow, muudka ka soo baxa. Qadalo qofka hoos fadhiyo kiki haddaa hoos fadhid madaxa ka taabo, qof kale soo qabo, dadka lambar 7 soo qoray soo qabo. Soo dhowow, ii ballaari, ii ballaari, soo dhowow, kamarada furo.
Waan dhawahay walaalo.
Makiis baa wadataa mise caawin?
Haa, kiis baan wataa.
Kamarada furo haddaba.
Ma la i maqlaa?
Waa lagu maqlaay, kamarada furay.
Kiis baa wataa walaal. Kiis.
Kamarada fure hadde. Kamarada furo.
Kaamaradii intee ahayd ii soo dirteeda? Inta may ahayd?
Aad iyo aad.
Lama hoosteeda fiirin kara aniga marka.
Maya, hadda meesha gabadha waxay tiri lugta dhan baa iga goy rabtay. Inaan ogaanaa rabnaa waxa annaguna ma arki karno. Marka adigu soo arag oo Ilaahay wuxuu kugu iibiyo noola soo laabo. Horta ha imaatay oo kaadi bal. Meesha hoose bay tiri, hoos buu ku dhowtahay lugta, halkaa boodiyaha cajirka weeyaan bay tiri.
Lugtiyo albaabada dhegeysh soo.
Adigu haddaad wax soo aragtidna kolley waxa kugu yaallo weeyaan, wax weyn maahane.
Aad iyo aad.
Waxba kuuma taraysa adiga, annaga wax noo tari lahayd. Raggaa ma taqaanaa remembertaad gashan lahaa cajalade.
Harishow, harishow.
Ha.
Kuwa aanan qabinba waa lala deganaayay, innagaa soo fiirinayna adeer si toos.
Maya, xasha xasha, ornio gabadha ka xishood. Gabadha waa xanuunsanay bay ku tiri. Mar hadday ku tiri waa xanuunsanay, maarata xaaladdu xun tahay, waa laga dhacaa.
Aad aad aad, xaasha xaasha kulila saaxib, xaasha kulila.
Okay, ma kusoo qortay luuqa? Ma kusoo gashay? Kor wax ma ka aragtaa?
Soo celin weli, markay ii soo celiso unbaa arki karaa.
Hadda islaamahan hadda Unbay soo daateen bay ina lillahi kiis. Hadda middaa xun ee kaftanleyda ugu qoranta haddaan soo qabto, horey waxay ka bilaabaysaa i caawa walaalo, ii kaalmee ariirow ay bilaabaysaa.
Ay ku maqan tahay soo
Ii kaalmee ariirow. Hadda ii kaalmee ariirow bay bilaabaysaa. Ii kaalmee ariirow, xaggan ka galnaa marka?
Dee Raxaweyn sidii madaxweynihii looga qabtayba waxa reerkii aad buu u
Allaha noo kaalmeeyaa dheheenaa soo saar.
Astaqfirullah. Okay, haddaan keenayaa bal kiis ba soo qoraysaa, waxa ku dhihi doonta fiirsa marka. Waa tan, soo dhowow. Hadda sii daa marka GSSA.
Halla hulka.
Haye, ma kiis baa wadataa?
Kiis weeye. Arrinkii maalin dhaweed qolkaada oga degahayay maxaa iska dhahdeen? Waayahay, ana qolka waa kusoo qaldamay baan ku yiri walaal, waana kaa degay.
Goormaa baa?
Kaatay.
Waa maalinkii dhaweeda adii wiilka tabeebaa meesha igula qaylinayseen oo midda xunto ila dhalatay ay soo korayso walaal gacaliya ah ay dafiraydeene. Hadda warkii maxaa iska dhahdeen?
Kaamirada ma furan kartaan ku aragnay?
Maxaa u furan waaye?
Kaamirada bal furan.
Weliba waan furanayaa maahana zaaid baan u furanayaa.
Haya furaba aan ku aragnay.
Furo inaadeer, wixii shalay dhacay
Yaa ku inkiray aniga tabeebo maxaa naga gala marka kiiskaaga?
Diyaar wey walaal. Haddi maalin dhaweed markaa igu qaylinayseen.
Laa war waa tiin.
Haye.
Qolka laga caawiyo.
Inaa lilaahi wainaa ilayhi.
Waa tii Daahir Diini hulka isku dirtay waay. Munaafaqadii weyneed.
Arniyo tan, niyo tan waxaa magaceedana waa ilaa maalin walba waay.
Acuudu.
Inaa lilaahi wa
War iga dabageeye, maxaa dhacay? Harsho, iga dabageeye.
Inaa ku degta meel kale ma tagto Halkan unbay taqaanaa.
Maxay tiri?
Waa laba mar bay lacag ku cuntay moogtahay carruurtaasaa tagto.
Iga dabagee, maxaa dhacayna horta?
Waxaa la yidhi dacawo dacawo halkay macaal ku baratay macaluul ugu godaa.
Wallahi beentaa.
Ahey.
Gabadhi lambarkii waxay u diraysaa saaxib ii sheegay gabadha.
Sticker bay iisoo dirtee sugu.
Gabadha la hadal. Kiis bay sabuuradda ka bixisay. Harsho, la hadal bal.
Haye walaal, kaamirada furo. Ariirey, idheega haysa, idheega haysa, ariirey, idheega haysa.
Waan furanayaa walaa, waa hadalkaa mataqaanid maa iska daysin adeer.
Haye waaye, furo walaal, wax weyn maxane.
Ayo.
Xaaska AK, xaaska AK, oroda ninkaaga u tag qumay ku rugtay. Maxaad meeshan kaga soo dhex rafanaysaa? Nin baaba ku qabo, xaas baa tahay, ma mukhaalifaa tahay? Naagaha wareegaa tahay miyaa markay raggu maqan yihin? Orod naga tag oo na dhaaf. Anugu islaan la qabay iyo islaan maaragtay odageedii maqan yahay ma soo dhaweyne. Kabdacasaa baan ka horgeynaa wacdala. Haye, soo dhawow, kaamil muud ka baxa.
Waan ka baxay walaal.
Walaal, qabiilkaaga noo sheeg bal.
Hawiye.
Hawiyahe, hawiyasaanu qurxama waa arkinay.
Maasha Allah, Abgaal.
Waxay isla cadda wey daawo abgaalkaaguna.
Inaa lillaah.
Daawud.
Hore abgaalku aanu dad madmadow baan ku ogaaye oo calibaysteen waaga.
Adkaatay. Adkaatay, ahey, si toos.
Aaway dadkii dadkii shimbaasiga ahaa aaway?
Daawudkaaguna
Shimbaasi dadaan u aqaana baa xagga ku jira abgaalka oo cadalii warshii ka soo warweeya.
Daawudkaagu yaa
Waxaa waa la iska daaya, dhegeyso.
Gabadha, daawudkaaguna yaa weeye?
Yuusuf Daawud.
Ukaada hadda Saaxiib, ii kaadi bal. Mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, yaa kuu raabti ah?
Iska dhal baanaa walaal.
Ilmahaaguna yeeyin?
Daarood.
Waan fahmayay marka horeba inuu Daarood wax kugu dul dhibciyey.
Yaa.
Daaroodku waa kee?
Dee Daarood geri wey aragtay.
Geri ah?
Ah.
Yo, gerigan muxuu ahaa maanta iga soo agbaxay macnaha?
Geriga baas waay daaqadihii geri baaba nooga soo daadanaya maanta.
Waa markii labaad. Tii kale ogaadeenkana geri bay ku haysay.
Ahey, niyo geriga ma dad badan baa horta waa.
Imise geriyaa haysaa?
Shan xabo weeyaan gerigu, day sideed baa hayaay.
Saddexda kalena yeeyin?
Saddexda kale waa aabood iyo laba kale dayasho.
Ma wada joogtaanba aabihii?
Haa.
Oo yuu yahay aabbuhu marka?
Dee aabbuhu waa aabahood, geri weyso kuma lihi.
Oo weli waa joogaa miya adogu?
Waa nool yahaa weli.
Oo ma laba nin oo geri ahbaa mise waa hal nin oo geri ah wax u dhashay adugu?
Laba nin maxaa igu raro isku reeraa, bismillaahi raxmaan.
Sideed ciyaala, imisaa rag u ah marka? Gerigan waaba dadaalay be.
Afar iyo afar weeyaan.
Maasha Allah.
Waxaanoo suura.
Shay dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hawiyesaa waxu kala rogrogay indhaha ma arkin aan weligay.
Dhulka igu soo kala qaban aniga, dhegeyso.
Haye, marka kiiskaagu muxuu yahay?
Komba Saacaddaa laga bilaabo komba kablalax.
Ilaah baa ka taxad ilaah baa ka taxadireen.
Kiiskaagu muxuu yahay walaal?
Oo walaal, naag baa lacag ku lahaa kow dhe.
Kow.
Naagta hadaa ku lahaa adugu muddo dhowr sanaa baa ku lahaa, taleefanka inay qabato way diiday. Mar hadday iga qabato halow aan dhaha way igu jaraysaa lacagtaysii.
Dhowr jeer xoog bay lacagtaada ku jirtaa, waxbay igu tirtiri, mana ay joogto, ma garat.
Qabiilkeeda ayuu yahay?
Saana Xamuud weeye.
Cismaan Maxamuud.
Haa.
Waa jariirtii. Oo hadda xaggee joogtaa?
Iyada Boosaasaan joogaa, igu warramaysa. Waa joog.
Lacagtuna inta
Iyo Puntland dhex ku dhex noosha.
Intaa jira waa ku dhex noolaa boo.
Maanaanan garan. Hadda haddaad cadalii Warshiikh ka imaan lahayd oo muxuga soo cuni lahayd, miinasaan u ekaan lahayd baa malaynaysaa? Qof xunoo dhibidu ku taallo madow badan baa ahaan lahayd.
Maxooga inay caadi iska dhigdhigayso.
Inaa lilah, Ilaahay alxamdulilah. Faatixada kor u akhrisa haddaa waad Majeerteen iyo dad nool nool kusoo dhex kortay.
Maasha Allah.
Sawakaas Amaanaana garan suuraha iyo sanka iyo saa wax u kala qalqaloocinaysid. Markaan kulahaa ma xasuusataa Hawiyii saa uma suuroodiyo Abgaal xagge ka keentay? Waan dareema anu marka horeba inaad
Walaa dhegeysta, aniga dadka ay igu diran dadkaas ehel iyo asxaab.
Aarka soo dhow laan dheer. Ha, aarka sax soo dhow laan dheer. Haye, marka naagtu ayaduna waa Cusmaan Maxamuud. Telefon lambarkeeda ma haysaa?
Haa.
U dir. Lacagtu waa imisa?
$102 wey. Maxaa gabadha eedow ahaa qayb kule u shaqayn jirtay u diiday lacagtii.
$102 maxaad ugu shaqayn jirtay?
Gabadha eedow ahaa u shaqayn jirtay.
Gabadhii baa lacagteedii, gabadhi lacagteedaa ka rabtaa miya?
Qayb bay gabadha qayb bay ku leedahay, $30 bay gabadha ku leedahay, inta kale laana iskale dhar bay iga qaadatay.
Dharkuna muxuu yahay?
Maryaan iibin jira walaal.
Gabadhu marka aduu lacagtaadu waa $70 miya?
Aniga teedu waa $70, gabadhuna $32 bay ku leedahay. Anaa u geeyey xaafadeeda, uu geeyey, way u shaqayn jiray.
Bal u dir gabadhaas, u dir bal agtaada Hibaaq joog kor kula saaran, lambarka gabadha u dir.
Waa fur.
Iisoo dirtay, laba lambaray iisoo dirtay ah.
Aniga.
Aawa ayada ma arkay, may waa gabar kale. Adigu sida luuqa waxa loogu diro ma taqaanaa?
Si fiican.
Hibaaq, lambarkaaga luuqa magu diri kartaa?
Kayga mase kan gabadha?
Kan Cusmaan Maxamuudka. Hadda inaan ka ballaarinaa la rabaa, soo maha?
Dee Hibaaq, follow back ii soo celi, follow bay tahay.
Ha, naagta lambarkeedu waa la gubayaa.
Dee back ii soo celi, waxba uma diri karo.
Waa kuu soo
Aye qalbi.
Fiiri hadda ku ceshay.
Aye.
Naagta lacagta dhacday xaggee joogtaa marka? Maqarnay joogtaa mise Booso?
Boosaasa jirtaa, Garow jidha, laakiin hadda Boosaasa jirtaa.
Cismaan Maxamuud yay ka tahay?
Ma aqaan waxay ka tahay walaa.
See ku ogaatay marka inay Cismaan Maxamuud tahay?
Wuxuu yidhi inkastoo tiin fac weyn fara malaayiin afan badanayaal cuquuqinu waa falash mar haddaan afo adag lahayn. Finish facshirba yaa u dirtay?
Waan u diray.
Facshir baa Majeerteen ku fiday, waana wada kashifmay, kashifay foolxum waa
Laguma dhooqaysan karo.
Gabadha Cusmaan Maxamuudka waa bal marka waaye.
Maxaa fusta ii keenay? Ruun baa la dhahaa, ruun.
Muudkii gal, muudkii gal, run baa la yidhaha, muudkii gal. Wa iwa. Amiin. Amiin.
Lama qabanayo.
Lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Bay beritoole ku celi ku hayaa maxaa sameynaa?
Ku celi. Ku celi.
Bal ugu celi mar kale, bal quusi quusi ugu celi.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Islaan Cusmaan Maxamuuda oo 6 saac oo duhurnimo hilib iyo jiir iyo lafa isku jiiday oo hoos jiifta hadda wacayna, yaa kicinaya markaas? Boqoradda dhex taalla, qordhay dhex jiifta, ayaa kicinaya marka? Iska daa, jareer 6 saac duhurnimo shaqaynaya malaynaysaa adigu, mise nafar hawiya oo xamaalanaya? Naagtu waa boqoradii ka soo jeedaasida. Ma maqlaysaa?
Si toos.
Xasananaha islaantii kiish balaayo ka dartay hilibay way jiftaay.
Waslad geela intay geed hoos jiiftaa, saasaa loo badinaya. Inaad islaanta waslada cunto ma soo qaban karne.
Markay soo noolaato ay isku soo laabato unbaan dib usoo qaban karnaa. Islaantu waa kala taallaa xilligan.
Si toos.
Okay, tanaan gelaynaa marka qoftan kale haweenta inay iska soo taagto ninka $500 ka kaysay. Balka waran adigu, boodiyahaagaa la soo fiirinaya. Ma maqlaysaa Fatushay? War mana maqashaa? Muud ka baxdee.
Lambar oo mid Kenya yahay bay ii soo dirtay, labana Soomaaliya.
Maxay yihiin marka saddexda lambar?
Kan Kenya joogo laba lambar Soomaaliya iyo nambarka Kenya.
Labada Soomaaliya joogto misku hal nin baa leh?
Haa, ninkan labadaas nambar baa asigaa iskale. Kuwii aan ka hagi waayay, kana markii hore ugu dhageystay Soomaali ka dhacay, wiilkan kale ii soo diray. Nambarkan kana fiiri uu dhahay.
Okay, tii Kenyana waa soo dirtay naagta, soo maha?
Haa, labaduba waa soo diray.
Okay, gabadhan ma soo fiirin kartaa meeshaad leedahay lug baan dhaawac ka ah?
Haa, lug waa la arki karaa. Sinta waa la arki karaa.
Gabadha waa soo tusi kartaa, Soomaali ma rabne.
Haa.
Luuqa soo tusi kartaa.
Haa.
Haye. Waxaan rabnaa bal waxa wacdaa lambarada Soomaaliya baa wax marka koowaad. Adigu kaamirada furo. Adna waa ku salaamayna, Abgaale, maqlaysaa? Maalin wanaagsan walaal. Saantii markaas tiraahdo labaad qabsan way dhacaya. Igu soo laabo.
Insha Allah.
Haye, maalin wanaagsan.
Waxaan ahay.